Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxameda cabduhu warasuuluhu. Ama bacdu, waa mar kale iyo barnaamijkeenii ahaa Baro Diintaada, barnaamijkaasoo ah su-aal iyo jawaabo ah, barnaamijkaasoo ugu talagalnay dadka inay ka faa'iideystaan diintooda, wax ka mid ahna ay ku bartaan, ay ku ogaadaan. Su-aalaha diiniga ah qaar waa taariikh, qaar waa siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaar waa saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ku saabsan yihiin, qaar caqiidada iyo waxay ku saabsan yihiin asaaska diinta ayay ku saabsan yihiin. Marba wixii noo fududaado ayaanu kusoo qaadanaa. Man su-aasheenna koowaad maanta waxay tahay: man qaatilu Musaylamati alkadaab? Ninkii la oran jiray Musaylamatu alkadaab qofkii dilay keebuu ahaa? Musaylamatu alkadaab wuxuu ahaa nebiga markuu geeriyooday kadib dadkii sheegtay nebinimaduu ka mid ahaa, oo inuu nebi yahay oo Qur-aan lagu soo dejiyo loo waxyooduu sheegtay, heerkaasuu gaaray. Ninkii dilay keebuu ahaa? Wuxuu ahaa Waxshiy ibnu Xarb. Waxaa dilay oo ka takhallusay Waxshiy ibnu Xarbi, saxaabiga la dhihi jiray. Waxshiy ibnu Xarb wuxuu ahaa dadka kii ugu fiicnaa, ugu khayrka badnaa na isagaa dilay, dadka Ilaahay abuurtay kii ugu shar badnaana isagaa dilay. Sidaa ma ola socota? Waxshiy ibnu Xarbi wuxuu ahaa ninkii dilay ninkii shahiidka ahaa, nebiga adeerkii Xamza, ninkii dilay buu ahaa, oo maalinkaa u dhuuntay sidaa kadiska ahna ku dilay. Dhinaca kale wuxuu ahaa Waxshiy ibnu Xarb ninkii dilay khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala kii ugu xuma oo Musaylimat lkadaab ah. Marka markii hore oo Xamse uu dilahayay muslim muusan ahayn, kadib wuu islaamay, saxaabi qiimo badan ayuu noqday. Markaa way marka uu dilahayo kii dadka ugu sharka badnaa. Ibnu camati nabiyi sala allahu calayhi wasalam waaxid lmubashiriina biljanna, faman huwa? Wiilka nebiga eedadii ay dhashay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, haddana ka midka ah dadka jannada loogu bishaareeyey mid ka mid ah, ninkaa keebuu ahaa? Tilmaan baa lagu siiyey. Nebiga eedadii baa dhashay, wuxuu ka mid ahaa axad almubashiriina biljanna, dadka jannada loogu bishaareeyey mid ka mid ah. Keebuu ahaa saxaabiga dhinaca kalena nebiga eedadii ay dhashay? Jawaabta kooban waxaa weeyaan wuxuu ahaa Zubayr bnu lcawaam. Zubayr bnu lcawaam ayuu ahaa, nebiga eedadii baa dhashay. Dhinaca kalena wuxuu ahaa dadka nebiga sala allahu calayhi wasalam jannada uu ugu bishaareeyey mid ka mid a ayuu ahaa. Dadka jannada loogu bishaareeyey oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay arrinta way ka badnaayeen, sida macruufka oo tobankaa la yaqaano way ka badnaayeen, laakiin tobankaasaa caan ah. Tobankaa waxay caan ku noqdeen hal xadiid uu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku sheegay oo uu ku tiriyey. Macnaheeda ma ahan ayaga keligood baa nebiga sal alla alay slam uu janno ugu bishaaray. Saxaabo kaloo badan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam janno uu ugu bishaareeyey baa jiro, aan ahayn kuwaan casharatulmubashiriinka caanka ah oo dadka ay yaqaanaan aan ahayn, oo saxaabo badanoo nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka mid yihiin, rag iyo dumarba leh. Su-aasha xigtaa waxay tahay: maa kunyatu Anas bni Malikin khaadimu nabiyi sala allahu calayhi wasalam? Kunyadiisii maxay ahayd khaadimkii nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam ee Anas ahaa? Kunyadiisi maxay ahayd? Anas wuxuu ahaa dadkii saxaabada nebiga ka midkaha sala allahu calayhi waalihi wasalam, gaar ahaan nebiga calayhi salaatu wasalaam khaadimkiisa iyo gacanyarihiisa ahaa. Waan saxaabiga nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlahayay yidhi: nebiga sala alla alay slam ima dhihin wax aad samaysay maxaa u samaysay, wax aanan sameynin maxaa u sameyn weyday, weligay ima dhihin buy. 10 sano ayuuna khaadim u ah. Wuxuu muujinayaa xadiidkaasna nebiga sala allahu alayh wasalam khuluqigiisa Iyo dabeecaddiisii iyo qiimihiisii iyo sharaftiisii iyo wanaaggiisii. 10 sano qof kula joogo oodna weligaa hadal uu dhibsado, ficil uu dhibsado, midna aadnan kula kicin. Idan khaadimkaa Anas ibn Malik kunyadiisii maxay ahayd? Waxaa la ohan jiray, way garanayaan dabcan dadka axaadiista Nebiga sala allahu calayhi wasalam ku jira, akhriyo, barto, way garanayaan. Qof aan garanayn kuma jiro. Qof axaadiista Nebiga sala allahu alay waslam wax uga bilaaban yihiin oon garanaynin kuma jiro. Jawaabtaas wuu helaya. Wuxuu ahaa saxaabigaas kunyadiisana la oran jiray oy ahayd Abu Xamza ayaa la dhihi jiray Nebiga Anas kunyadiisa. Su-aasha xigtaa waxay tahay: maa awalu ummatin tubcathu yowma alqiyaama? Maalinta qiyaamaha, qiyaamahay ku saabsan tahay su-aashaa iyo waxa dhici doono. Qofkii ugu horeeyo, ummadda ugu horeyso lasoo saari doono yaa waaye? Ummadda ugu horeyso lasoo saari doono maalinta qiyaama ummadee waay? Ummadaha waa badan yihiin, nebiyadu waa badan yihiin, rasuul badan buu Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala, ummado kala duwan baa loo diray. Ummadda ugu horeysa maalinta qiyaamaha lasoo saari doono tee wey? Waxa weeyaan ummatu Muxamedin sala allahu calayhi waalihi wasalam. Ayadaa ugu dambeysa, ayadaana ugu horeyso. Masmu naaqati nabiyi sala allahu calayhi wasalam? Nebiga hashiisii uu fuuli jiray, ku safri jiray, hashi nebiga sala allahu alayh wasalam magaceeda muxuu yahay? Muxuu yahay ismu naaqati nabiyi sala allahu calayhi wasalam? Su-aal siira a wey. Nabiga sala allahu alayhi wasalam hashiisa waxaa la dhihi jiray Quswa ayaa la dhihi jiray. Hashii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu fuuli jiray, gaadiidka u ahayd uu ku socon jiray. Halkaa waxaa kala duwan curfiga iyo dhaqanka ummadaha ayaa kala duwan. Idan waddankeenna ama dhaqankeenna markii la fiiriyo, geel in la fuulo, gaadiid laga dhigto, wax sahlan ma ah. Bal qofkii lagu arka dhaqanka dadka geela dhaqdo ama geela xoolaha agtooda qiimaha weyn uu ka leeyahay, uma ogolo, dil bay ka xigaan. Hashooda in gaadiid laga dhigto, sida gaarigii loo fuulo, way necab yihiin. Laakiin curfigii iyo dhaqanka Carbeed wuxuu ahaa geela gaadiidka la intifaacsado ugu sareeyo uguna fiican wey. Marna waa xoolo oo caanihiisaa la cabaa, hilibkiisaa la cunaa, waa nolosha lafdhabarteeda wey. Dhinaca kalena waa la raacaa, waa la rartaa, waa la fuulaa, waa lagu socdaayoo dhul fog markaad rabto inaad u safarto isagaa la adeegsadaa. Safiinatu saxraa baa loo yaqaanaa. Marka hashii nabiga calayhi salaatu wasalaam gaadiidka u ahayd waxaa la ohan jiray Quswa ayaa la ohan jiray. Su-aasha xigtaa waxay tahay: man innabiyu aladii kaana wasiiran liakhiihi? Nebiga nebiyada ka midka ahaa, walaalkiina kaalmeeyaha iyo wasiirka uu ahaa kee wey? Waa nebi, haddana walaalkii wasiir uu u yahay, kee wey? Wuxuu ahaa, waa su-aal Qur-aanka Kariimka sala allahu alay wasalam dadka akriya ee yaqaana ee daraaseeye ee macnihiisa garanahayo, xiriirka laleh ay garanayaan weeye. Wuxuu ahaa Haaruun calayhi asalaam, Nebi Illaahi Haaruun. Muusa nebi Ilaahay soo diray buu ahaa. Walaalkiina isagaa codsaday oo Ilaahay weydiistay inuu wasiir oga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaalana Nebi Muuse ducadiisii wuu ka aqbalay, wasiir buuna oga dhigay. In badanna Qur-aanka meelo badan ayuu kaga hadlay qisada. Su-aasha xigta waxay tahay: kam labitha Nuuxun calayhi asalaam yadcuu qowmahu ila tawxiid? Nabiyullaahi Nuux ummaddiisa iyo qoomkiisa meeqaa sano ayuu dacwada iyo tawxiidka ugu yeerayay? Waa su-aal macruuf lada aljamiic, dadka dhammaan ay garanayaan, dadka islaamka ah. Waa su-aalaha ka midka badiihiyaadka sida fudud qofka uu uga jawaabi kara way. Waa su-aal qiso iyo xiriir weyn ku leh diinta islaamka Wuxuu ahaa Nabiyullaahi Nuux. Inta qoomkiisa uu dacwada ugu yeeray waxay ahayd 950 sano ugu yeeray. Qur-aankana waa ku aragteen fii suurati Alcankabuut wa fii suurati Nuux, meelo badan baa looga hadlay tirada si rasmi ahna Ilahi subxana wa tacala suurat Alcankabuut buu ugu sheegay: labitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama faakhadahum tuufaan, uu yihi Allah subxaanah wa tacaala. 950 sano ayuu u yeerahayay oo Ilaahay inay caabudaan uu ugu yeerahayay, Ilaahay keligii inay cibaadada u keli yeelaan uu ugu yeerahayay. Su-aashaa xigta waxay tahay, waa su-aal iyadana xagga caqiidada la xiriirto: waa kee caalimkii fitanta iyo dhibaatada kala kulmay Qur-aanka ma makhluuq ba mase makhluuq ma ahan? Wuxuu ahaa, waa mas'alo Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa la xiriirto, waa mas'alo caqiide ah wey. Wuxuu ahaa Qur-aankana waa kalaam Ullahi subxaanahu wa tacaala, makhluuq ma aha. Lafdigiisa, macnihiisa dhammaan waa wada waxyi wey, makhluuqna ma ahan. Ciddi tiraahda waa makhluuqna cinda ahli sunna waljamaaca waa gaal waayo qofkaas. Wuxuu ahaa caalimka arrinta dhibaatada iyo fitanta iyo imtixaanka kala kulmay, naftiisana khatar u geliyey. Caalimka wuxuu ahaa imaamka weyn Axmed ibni Xambal raximah llah. Wuu diiday, meel adag buuna ka istaagay, waana la xabisay, waana la garaacay, waana loo ciqaabay. Mase ka zuulin inuu ku adkaysanahayo kalaamka Ilaahay subxana wa tacaala makhluuq ma aha, lafdigiisa iyo macnihiisa midna makhluuq ma aha. Waana sidaa xaqiiqada caqiidada saxdeena sidaa wey. Su-aasha kale ee xigta waxay tahay: man qaa'idu Qurayshin fii gaswati Alkhandaq? Dagaalkii Khandaq ee caanka ahaa oo dhacay sanadii shanaad ee Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, dagaalkaa qofkii hogaaminahayey oo qaa'idka u ahaa reer Quraysh kee buu ahaa? Abu Sufyaan ibn Xarbi dheh. Wuxuu ahaa Abu Sufyaan ibn Xarbi buu ahaa. Ayib, su-aasha kale ee xigta ee noogu dambeysa xalqadan waxa weeyaan: mataa xuwilat alqiblatu min Beyt Almaqdis? Waagii hore halkaasaa loo tukan jiray, goormay ahayd markii lasoo wareejiyey qiblada oo xagga iyo xaramka loo soo wareejiyey? Bishii ay ahayd iyo sanadkii ay ahayd. Waa su-aal siiro ah, siirada Nabiga caleyhi isalaatu wasalaam, axaadiista intaba, Qur-aanka kariimka lagu sheegay intaba. Waxay ahayd fii shahri Shacbaan fi sanati athaaniyati alhijriya, sanadii ee bisha Shacbaan bay ahayd, sanadii labaad ee hijriga ayaana lasoo wareejiyey. Halkaa ayaanu ku joojinaynaa barnaamijkeena. Intaan dib dambe ka kulmi doono, waxaa idinkaga tegahayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.